Hay-adda City Relief and Development Organization oo kaashanaysa ururka Som City Canada, jaaliyadda gobolka City ee ku dhaqan Australia, gaar ahaan magaalada Ottawa, ayaa waxay soo gaadhsiiyeen 293 qoys gurmad raashina oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid, walaalahooga ka soo barakacay Garbaciise hadda ku sugan magaalada Biki. Tiradooda guudna waxay dhan tahay 1758 qof. Waxaana halkaasi raashinkaasi la soo gaadhsiiyey nooga warbixiyey maareeyaha hadda City Relief and Development Organization, Mudane Xuseen.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda City Relief and Development Organization, sidoo kale ku hadlaya magacayga, waxaan madartay maanta socdaalka iyagii aynu ka soo baxnay Dirdhabe, gaar ahaan madartay inaan gaadhno gobolka City, gaar ahaan degmada Biki, barakacyaasha ku sugan, walaalaha ku sugan ee ka soo barakacay Garbaciise, Cundhufo iyo Cadeytiba. Runtii iyaga in madartay mar walba innaga oo garab iyo maaragtay muruq iyo maalba mar walba la garab istaagayna, waxaynu maanta socdaalkii nimanay degmada. Sidaad arkaysiin, madartay degmadii Biki. Runtii degmada markaan imanaynay, waxyaabaha madartay deeqda aad arkaysaan oon u sidnay oo ka kooban madartay daqiiqda, bariiska, sonkorta iyo saliidda, taasoo madartay Ilaahay inta ka sokaysa inay hawshaasi inoo qabsoonto, inay hawshaasi madartay inoo fududaato ka yeelay walaalaha qurba joogta, sida madartay Som City, sida walaalaha Australia ku sugan, sidoo kale walaalaha Sweden, iyaguna madartay mar walba garab istaaga si aan madartay walaalahan wax ula qabanno. Runtii waxay madartay mar walba dadaal iyo madartay isku taxallujin ay la garab istaagaan walaalahooga ku sugan madartay degmada Biki. Hadda ka hor maanta maaha midii ugu horreysayna maaha. Waxan waa madartay shaqadaas inaan garab istaagno walaalaha, aan caawino. Taas waa mid naga go'an, waa mid madartay hay-adda ka go'an, waa mid annaga ka shaqsi ahaaneed xitaa naga go'an in aan walaalaheena mar walba caawino. Hadda deeqdan aan keennay ee ka kooban raashinka aad arkaysaan waa deeq ilaa 293 qoys oo ku sugan Biki sidii maaragtay loo gaadhsiin lahaa maaragtay macluushii raashinka. Hay-adduna maaragtay qorshooyin fara badan bay leedahay, taasoo not only samafalkoo keliya iyadoon ahayn, sidoo kale beritoole haddii xasiloonidii iyo nabaddii ay timidona in maaragtay qaybta horumarkaan ka shaqeyno, annagoo micnaha damac iyaga aan ka qabno in maaragtay bulshada gobolka City barakacyaashu meeshay ku sugan yihiin oo dhan dhammaantoodba annagoo inaan boqonno oon soo wareysano hadduu Eebbe idmo, insha Allah.
Sidoo kale raashinkan ay soo gaadhsiiyeen walaalaha ku dhaqan Ottawa ee deeqdan lacagta soo marsiiyey hay-addan City ayaa waxaa uga mahad celiyey barakacayaasha ku sugan magaaladaasi Biki ee ka yimid Garbaciise, islamarkaasina sheegay inay uga baryaan Eebbe inuu miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo. Waa kuwan qaar ka mida oo uga mahad celinaya qurba joogtooda walaalaha ee lacagta uga soo diray magaalada Ottawa. Waxaan joognaa Biki, raashinkan uu soo gaadhsiiyey, bal ka warran xaaladiina nololeed ee barakacna ka warran.
Alxamdulilah, dee waan iska fiicannahay, maasha Allah. Hay-aduhuna waa kuwa wax yar bay noo keeneen maanta. Alxamdulilah, waa annagaa iska qaadanayno, sida ay noogu gaadheen baan iska haysanaa. Wallahi xaaladdeeda guud haddaan ka warranaa, alxamdulilah, waan iska fiicannaa. Marka baahideeduna dee kolley ma daboolmayso, bini aadamkuna ma baahi tirayaan. Marka kolley waxaan jecel lahay annagu haddii aan nahay dadkii soo barakacay, haddii aan dowlad leenahay amba aan leenahay dad naga dambeeyo oo siyaasiyiina amba dowlad aan leenahay, inaan halkeygii ku laabnaan doonayna annagu, oo weliba magaaladeediina na geeyo, toosna noo geeyo. Saasaan yeela yaan doonaynaa, insha Allah. Dee iminkana waa annagaa iskoolada iska fadhino, wixii Alla noogu keenana waan iskaga samirsana, alxamdulilah.
Hay-adda u mahad celi miis keentay iyo qurba joogtaba.
Hay-adda City waa tii hadda ka horna raashinkeedii keentay, inay mar walba idinka war hayso, idin garab istaagan tahay, waa inaad si fiican uga hadasho.
Insha Allah, kuwa hay-addaasna waan u mahad celinaynaa, kuwa walaalahaya naga warhay.
City Relief de.
Hay-adda City Relief iyo kuwa walaalahaya naga warhaya qurba joogta dhammaantoodba waan u mahad celinaynaa, insha Allah. Iyaga ayaa noogu mar walba, insha Allah, wixii Alla noogu soo dhiban waa noo keenan.
Axmed Isaaq, waxaan ka imid dadkii ka soo barakacay magaalada Garbaciisaana. Raashinka noo yimid bariis iyo saliid iyo daqiiq iyo sokorba uu ka kooban yahay. Ummaddii noo soo dirtay, walaalaha iyo ahaydee noo hurtay, waan u mahadnaqaynaa. Intaa in ka badanna waan ka sugaynaa.
Bishii inaa wax joogtaa dad aan hu sidanin oo kaba ugu yaroo sidanin oo awlaad leh oo baahidoodu dee Ilaahay maahina lasoo koobi karayn iyaan nahay, inay joogtana nooga dhigo ayaan walaalahayana ka codsanaynaa. Waxii ayna soo gaadhsiiyeenna way ku mahadsan yihiin, wayna na soo gaadhay, si fiican baana naloo siiyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, kolley baahida bini'aadanka ma yaro, ee ta noogu xun horta cunnada inaa bishii joogtana nooga dhigo. Ta labaad, huwis ma haysano, guri ma haysano, ee waa ka dadku bacadkaabuu wala daadsan yuhuu jiifaa. Dawo ma haysano, dhakhtar ma lihin. Waxa weeyaan inaa tolkayo waxa uuna soo gaadhsiiyey uu bil walba joogto nooga dhigo, inuu wixii aan xawaash siisan lahayn, aan maro siisan lahayn, aan ciyaalka wax u siisan lahayn uu noogu soo daro. Intaa iyo in ka badanba waan uga fadhinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa marka ugu horreyso muslimiinta walaalahay ah ee raashinka noo soo dirtay, annakoo barakaca oo Garmalu ka soo barakacnay gobolka City. Waan ku mahad celinaynaa. Dee Ilaahay baana deeqaya, bini'aadamnimo kaafino nama deeqi karaya. Intay noo soo direen ina deeqsiin karayna way noo soo direen. Waan u mahad celinaynaa walaalaha iyo qurba joogta ee soon shil, walaalaha iyo qurba joogta ee noo soo dirayna waan u mahad celinaynaa. Kuwa noo keenay iyakuna way mahadsantihiin ee si fiican noogu keenay.
Melu baan ka imi, waa reer Garmayto, Garba Ciise weeyaan. Waa ka waan ku mahadinaynaa wixii ay noo qabteen oo dhan ilaa gargaarkoogii waan ku mahadinaynaa. Ilaahay ha u gargaara, ha u garab galo. Iminkana dee annagaa u fadhina dee iyaga un baan sugaynaa, Ilaahay ha u gargaare. Waanan dee iska qabnaayo, way noo gurmadaan, gurmad fiican baan iskaga qabnaa. Dee waa annagaa iskaga naala weliya ku nool, dee welina waan joognaa.
Raashinkii oo dhan imika, raashinka maanta maxaa lagu siiyey?
Raashinka?
Bariis.
Bariiska waa xabad iyo shub yar daqiiqda ah iyo xabad saliidaan weli haya hay.
Ku mahadinaysaa qurbajoog Ilaahay iyo
Waan ku mahadinaynaa, annakaa lahaynoo haysanay kolka hore, walaalahayaa noo keenay. Waa gurmad Alla, waa gurmad fiican weeyaan. Ilaahay ha gargaaro, ha u garab galo, yaa Ilaahay ha liibaano yaa.
Aad baad umahadsantahay.
Haa, taa baan leenahay aab.
Guud ahaan barakacayaasha ka yimid galbeedka gobolka City ay saameeyeen dagaaladii sanadkan ayaa waxaa marar badan ay walaalahan qurba joogta ku dhaqan Kanada, gaar ahaan magaalada Ottawa iyo daafaha caalamkuba, ay soo gaadhsiiyaan gurmad raashin ah oo isugu jira maacuunta la cunayo, agabka kala duwan. Waxaana sidoo kale qayb lixaad le ka qaateen taageerada ay siinayaan walaalahooga barakacayaasha ee ka yimid galbeedka gobolka City. Maalintii ugu horreysay ee maanta guddoomaan, balse walaalahan mar kalena waxay guddoonsiyeen raashin noocan oo kale ah, iyagoo maantana guddoonsiiyey dad gaadhaya ama qoysas gaadhaya 293 qoys raashinada noocyadiisa kala duwan oo isugu jira saliid, bariis iyo sonkor. Xasan Cabdi, SSDTV, degmada Biki ee gobolka City.